Gargaaraye cid kale garaabi maysiineela i gargaare cid kale garaabi maysiin. Allahu akbar.
Gebanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigae, ogolaada geerida rag ba iska dhabsan doontaane.
Rag ayagu waa wada Faysal Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, halkaa joogtaa lagugu imanaya, cadowgana waa lagaa soo saaraya.
Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado, waanu idin garab taagannahay.
Haweenka degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa kulan warbaahineed ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ugu jira ilaalinta sharafta iyo haybadda qaranka ee Somaliland. Waxa ayna ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeedsadayaasha ah ay ku hambaliyeeyeen sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin ilaalinta sharafta qaranka iyo sidoo kale in ay sugaan xuduudaha qaranka ee Somaliland. Haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in ay taageero mug iyo miisaan leh ay u hayaan, isla markaasina ay garab istaageen ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha nabaddiidka ah ee isku baahaystay in ay ku soo duulaan nabadda iyo xasiloonida gobolka Sool. Waxa ayna sheegeen in mar walba ciidanka qaranka Somaliland ay ka guulaysan doonaan huwanta isku baahaysatay Laascaanood. Waa kuwan haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa oo fariin dhiirigelin ah u diraya ciidamada qaranka ee Somaliland ee ay ku nastaan isla markaasina ay ku seexdaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anu waxaan ahay maamo qaranka ka mid ah, inankaygu qaranka ayuu ka mid yahay, odaygaygu sidaas oo kale ciidamada ayuu ku jiraa milatariga ee jooga jiidaha hore. Waxaan leeyahay Allahu akbar. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Hoyaalayey hoyaalayey oye. Madaxweynaw xalay maangaminoo naftaydu diiday gogoshiye. Madaxdaay xalay maangamine waan gilgiilanayay. Shicibkaygow xalay maangamine waan galgaalanayay. Shanta gobol markii aynu hayngabiba Soomaali, lixdankii gumaystuhu inuu ani gadayay, godmadow in tuiqodu gowraci lamaagay. Allah ii gargaaraye cid kale garaabi maysiine, Allah ii gargaare cid kale garaabi maysiin. Allahu akbar. Waar guulaysta baan leeyahay, horena u socda, guul iyo gobonnimo idiin rajaynaya.
Askartayada, shicibkayaga Somaliland oo dhan meelay joogaan garabkooda ayaanu habeen iyo maalin taagannahay. Inamadayada aanu dhalay ee furinta hore jooga waxaanu u diraynaa salaan iyo hambalyo iyo iyagoo soo noqon, iyagoo halkii ay gaadhi jireen meel ka fagaadha ilaa yoocada, ilaa yoocada waa inaa gaadhaan.
Ciidankayaga waxaan leenahay awalba soo majeestayaal baad ahaydeen, in waa laydinka dhiman jiray, ha u cabsanina, ha u nixina, waanugu talagalnay dhimashada, waanugu talagalnay geerida, waaynu u badheedhnay walaalahe, waan mislaxanay, waan ka haynaa iyagaba maxaabiis, waan ka haynaa dhaawacyo, dhaawacooga waan hagaajinaa, dharkaanu maydhnaa, maxaabiistooda ma soo bandhignaa, waanu wanaajinaa, maxaabiistooda ku faanaanay soo bandhigaan.
Iyo culusta waa inaan gaarsiiyaa gaadma mooyaane wax kalay qabtaan ma jiro. Allahu akbar, Allahu akbar.
Qaranimada Soomaaliya waa isku duuban tahay, waa rag geesiyaala. Waxaan leenahay garab iyo gaashaan baan nahay haweenaha caasimadda Hargeysa dhammaantiin. Waxaan leeyahay hooyaal ha baqanina, garab iyo gaashaan baan nahay, waa nii soo tudhnay. Waxaan leenahay dagaalka hore u gala, guulaysta, gobonimo gaadha, inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacda waanu ognahay, waa inagu seexanaa. Hooyooyinku garab iyo gaashaan bay u taagan yihiin. Waxaan maanta bacadka u taagnay inaan garabkayaga difaacno ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan ciidanka qalabka sida waanu ni barbar taaganay ee jiidda hore jooga. Nina ciidanka waanu ni barbar taaganahay, waanu soo soconnaa dumarka haddaan.
Waxaanu leenahay haddaan saana way kala daadsan yihiin Somaliland. Somaliland waa mid, waa mid, waa mid Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidankoo dhanna waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay jabinay maadarayaal, weligiinba guul baad sideen, weligiinba guul baad sideen, maantana guushaad wadaysaan. Raggaya waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ciidankaya waxaan leeyahay waan garab taaganahay.
Waxaan leeyahay ciidamada qaranka hore u socda.
Idiin rajaynaynaa, waanu idin garab taagannahay.
Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado, waanu idin garab taagannahay. Hooyooyinkiin baanu nahay, meel laydinkaga hadhi mayno. Cadceedda ayaanu idiin taagnaan, garabkiinaanu iman, rag iyo dumar. Midna waxaan leeyahay dadka shicibka ah ee ragga iska fadhiya maqaaxiyaha ee dembiga dhuraya ee fadhiga ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacaan, ciidanka ha garab galaan. Waxaan ku idhi nin iyo rag iyo dumar waa in ciidanka la garab joogsadaa, waa in ciidanka la caawiyaa, waa in ciidanka la dhiirogeliyaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maanta waxa weeyaan maalin aad taariikh u leh. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto. Weligeedba lama jabino, ma jabayso. Iyadaa farinana waxba laga guri waayey, iyadaa farinana iyaa waxba laga guri waayey dabargooya. Maantana daafi bay noqotay.
Halkan waxaan waxa weeyaan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka waxaan u sheegayaa inaan garab taagannahay. Gabanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ee ogolaada geerida rag ba iska dhabsan doontaane. Waxa weeyaan halkan waxaan baaq dheer iyo baaq gama uga diray reer Somaliland. Maanta maaha maalintaynu buuraha kala geli lahayn. Maanta maaha maalintaynu inagu qaladka inaga dhacayo waxaynu hoos u eegi lahayn maaha. Maanta waynu midaysannahay. Waxaynu wax iskaga qaban karnaa inagoo midaysan. Waxaynu wax ku noqon karnaa aan ku jiri karnaa oo qadiyadeenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna iyo calankeenna ku soo ceshan karnaa inagoo mid ah. Reer Somaliland oo kaca, reer Somaliland oo ciidankeena iska dhab taagno. Xuduudaheenna waxaan ku soo sugan karnaa inagoo mid ah.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka meeluu joogaba, guul baanu leenahay. Waxaan ku yidhi qolada huwantaa ee maanta isla waad guulaysateen, maydaan guulaysan. Libinka kaaga dambeeyaa libinku ma aha, ha ku seexanin oo waad ku soo toosin.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay waxaan baryayaa Ilaahay inuu guuleeyo. Ilaahay waxaan baryayaa inuu guuleeyo. Allaahu akbar. Waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay. Raggayaga sida ka yeeshaan iyo sharafta u qabataan ayaa inaga dhexeeya. Laakiin ragga aad dilaysaan ee meydkooda ku tubanaysaan, war maydaan Ilaahay ka xishoonaynin. Ka daaya. Raggiinna waanu u subagnaa, mooballaanu u iibinay, waanu hagaajinay, dharkaanu u maydhnaa, markaanu u sii daynaa, wax walba waanu idiin samaynay. Ragga qanjaa ka gujanaysaan ee qoriga aa ku dhufanaysaan har iyo habeen, ka daaya.
Somaliland intaa way ka badan tahay. Garow waa inoo ballana, waanaynu iska celin doonaa. Waxba hadalkooga iyo xoogaa raacraacina. Waxaanu guul iyo gobonnimo idin rajaynaynaa. Weligeenba guusha dambaynu noqon doonaa insha Allah. Xadkeennana waynu sugaynaa, xadkeennana waynu sugaynaa. Waxay isku sheekeeyeen, waxay iskugu sheekeynayana waxba kama jiraan. Guul iyo gobonnimaanu idin rajaynaynaa.
Tallaaba xun taag iyo itaal daran marka fooda laystaro, marka fooda laystaro lagu shiro daruuraha, waa dabargo'aagii. Waxa weeye intay cadceedi soo baxayso, waxa weeye faqashay waynu ishaysanaa, waxba ha ismacaashinin. Waxa weye maxaabiista waxaad ka yeeshaan ayaanu ka yeeli. Waxa weeye hadduu sarkaal yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu shicib yahay, waxa weeye waanu ku daba soconnaa, kaama hadhayno. Waxa weeye waynu ishaysanaa. Waxa weeye diyaargarow, waanu kugu soo soconnaa, kaa hadhi mayno. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidankeenna jiidda hore jooga. Waxaan leenahay waan idin berber taagannahay, garabkiinaanu nahay, gaashaankiinaanu nahay, waanu idin berber taagannahay. Hore u socda, hore u socda walaalayaal, hore u socda. Waa haddaanu dumar nahay waanu idin berber taagannahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Ciidanka qaranku waa guul, ciidanka qaranku waa guul. Ragayagu waa wada lixle, ragayagu waa wada lixle, ragayagu waa wada Faysal Bootaan. Kunbaa loogu aarayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu taageeraynaa ciidamada qaranka, waxaanu taageeraynaa in madaxdayada. Waxaan leeyahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo kale ha noqono, Maxamed Xaashi Cilmi ha noqono, Lixle ha noqono, Maxamed Cilmi Galaan ha noqono, Gacmo Dheere ha noqono, Faysal ha noqono, Cabdiraxmaan ha noqono, meeye raggan Maxamed Beere ha noqono. Hala kaco mujaahidiinta. Waxaan leeyahay dalku waa dalkiinnii, Markii hore waa xorayseen, maantana idinkaa laydin sugayaa. Hala kaco mujaahidiinta, hooyooyinka waxaan leeyahay hala kaco.
Ha israacda Somaliland, ha israacda Somaliland, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Dhalinyarta waxaan leeyahay kor u kaca, kuwa taagan iyo kuwa fadhiya iyo kuwa jooga. Hooyooyinkana waxaan leeyahay garab istaag bay naga doonayaan. Ha la kaco yaan la fadhiisanin. Somaliland waa mid, haddaad tirahdaan waa laba, waa mid. Maanta waan guulaysan doonaa. Cadowgeenu ha jabo, cadowgeenu ha jabo, cadowgeenu ha jabo. Ilaahay dankiisa waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, halkaa joogtaa lagugu imanaya, cadowgana waa lagaa soo saaraya. Haddaad imato boqol baa u dhimanaya. Ha waxaa niyadda ha ku dhisina, adiga iyo inta joogtaba halkaasaa laydinku imanaya. Annagu dumar baanu waxaanu qadarinaa maxaa yeelay ciidankayagaanu ilaalinaa oo madaxdeedaanu ilaalinaa. Annagu waxaanu leenahay Fiimo Qojay, aniga ayaa kuu jawaabaya, halkaa joogta anaa kuugu imanaya. Cadowgeegu ha jabo, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, magaalada Hargeysa.